Meeshan waa silsilado isku wada xidhan oo magaranaysaa ma hore la soo dhameeyo, laga soo shaqeeyey oo hoosta hoose laga soo bilaabay oo Ismaaciil Cumar Geele uu muddo dheer kasoo shaqeynayay weeyaan. Dhibaatada ugu weyn ee haddaba maanta taalla gobolka Awdal waxa weeye guruub waxaa jira inay Geelle la shaqeeya iyo maaragtay beeshan dhexe Ciisa. Guruubkaasi oo magaranaysaa guruubkii ugaaska keenay ah, waxay ballan ku qaadeen oo markoodii horeba iyaga meesha u yaalay in aan magaranaysa la waayo magaca Gadabiirsi, talada Gadabiirsina ay u gasho gacan Ciise iyo gasho ayay go-aan ku gaadheen. Waana brofesoradooda oo golaha dhaqanka iyo magaranaysa iyagoo dhan ay maaragtay go-aan ku gaadheen. Meeshan saddex baa isku biirsatay: nimanka gudaha ku jira ee la socda Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha dhexe, iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo halkan kasoo horinaya beeshiisii oo halkan wax magaranaysa kasoo horinaya. Saddexdaasaa kulmay mar keliya. Magacii Gadabiirsi wuxuu noqday in cirka loo tuuro, labaadi goobo la raadiyo ayuu noqday. Oo maanta markaad eegto magaaladii magaranaysa magacii iyo masabkii iyo nasabadii Gadabiirsi oo dhan waxaa laga helay dhalinyar maaragtay u kacday oo damiir ku dhaqaaqay oo magaranaysaa dee halkaa ay joogaan ay tegeen xitaa gabdho ay hogaaminayaan ay ugu horeeyaan oo magaranaysaa dee magacii maaragtay ay ku dhimanayaan ay kor usoo qaadeen. Waxay ahayd in la helo culimo iyo waxgarad iyo oday dhaqameed ka hadla oo magaranaysaa ka dhiidhiya oo u jawaaba oo dareenkooda sida nimanka magaranaysa qoryaha loogu soo dhiibayo odayaashooda Ciise loogu soo dhiibayo ee loo soo abaabulayo in waxaa magaranaysaa ay iyaguna is abaabulaan ayay ahayd. Laakiinse taladii Gadabiirsi markii magaranaysaa gurubkan maaragtay uu maroorsaday ee isbahaysi la sameeyey ee laga shaqeeyey magaranaysaa in Samaroon loo qaybiyo laba qaybood oo magaranaysaa Huwan iyo magaranaysaa Saajin gruubkiisiiya, ay horta dhibaatadu aada u ballaaratay. Nimanka hadda hadlay ee la soo kiciyey ee dhallinyaradu soo kicisayna cadifada dhalinyarada iyo dareenka dhalinyarada unbay ku hadleene, inay magaranaysaa day hadlaan ugumaysan talagalin. Haddii hadli lahaayeen siyaasiyiinta iyo baarlamaanka Masaqajaanland ku jira ayaa ka hadli lahaa dareenka iyo dadnimadooda iyo matalaada ay matalayaan ummadda gobolka ay kasoo jeedaan ku hadli lahaa. Waxa weeye nimanka kan magaranaysaa hadeerto matala gobolka Awdal ee xukuumadda ku jiraayey waa niman ku jira oo magaranaysaa raacsan gruubkan magaranaysaa la socda maaragtay Ciise Isaaq, oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay, Cali Xaamud Jibriil uu ka mid yahay, labada wasiir ee magaranaysaa Maxamed Case ay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan waxay la socdaan oy magaranaysaayay taageersan yihiin gruubkan magaranaysaay huwinta ah ee kasoo horjeeda magaranaysaay magaca Samaroon iyo jiritaanka gobolka Awdal. Marka haddii caadifadi dhex timaado maaragtay Samaroon oo la iscaadifadeeyo, may ahayn in magaranaysaay dhulkooda iyo dadkooda iyo dhiigooda ay u ogolaadaan dad kale, laakiin gudaha inay iska caadifadeeyaan oo wax kala qaataan sharaf iyo karaamo wey doonaa. Waaye maxaad noqon doontaa? Halkee tegi doontaa? Adigu dhulkaagii la qaadanayo oo nasabadaadii la qaadanayo, la baabi'inayo, raalli ka tahay, hurisha maxay kaa rabtaa? Markaa tiisaba daryeelaadta kale ku jira baa layidhi. Marka dhibaatada iyo cunfiga iyo magaranaysaay waxyaabaha ka socda gobolka Awdal ee Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay wakiilka ka ee hoos fadhiyo kowbaad ka tahay adigii Salaam Axmed Guuleed, Maxamuud Aare ninka la yidhaahda ee Dabshid oo isagu ka abtirsada oo Xayle Salaasana magaranaysa basaas u ahaan jiray aabihii. Marka waxa weeye nimankiinaasi waxaa taageerteen in la waayo magaca Gadabiirsiba totalba. Deedna waxaad og tahay in magaranaysa maanta Maxamuud Xaashi uu ku dhex duubiyo Boorama, ninkii ina Samatarna uu marti ku yahay Boorama iyo Somaliland ayaad og tahay. Yaa keenay? Idinkaa keenay. Waxaad ku keenteenna waxa weeyaan waxaad ku heshiiseen Inaad Gadabuursi la waayo magacaayo giddigiisaba in la waayo, laakiin Gadabuursiga kale war idinma haya oo idinma oga, idinmana dareensana. Laakiin maalintii la waayo, sidan imika ka bilaabantay Saylac oo kale, ayay idin dareemi doonaan, idin ogaan doonaan, ay magaranaysaayay idinla hadli doonaan. Laakiin ilaa hadda wax idinla hadlay iyo wax magaranaysaay idin jawaabay iyo wax juuq idin yiri ma jirto. Sidii baad ku socotaan. Wixii Somaliland kasoo baxna idinka la siiyey, wixii Jabuuti kasoo baxna idinka la siiyey. Barbaraadnay baad ku jirta. Markaa idinku barbaraadnay baad ku jirtaan. Waxaana waxaad u gasheen eed ficilkaa u samaysay iyo magaranaysaay ehel nacayb iyo isir nacayb ayaad u samayseen waxaasoo dhan. Waxaad isticmaasheen maansuuniyad, waxaad magaranaysaay adeegsateen waxyaa maaragtay.